Waa kulan lagaga hadlayay hirgelinta waddada isku xidhaysa Lowyacaddo iyo sidoo kale Boorame, islamarkaasina uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Afrika. Hirgelinta waddadaasi ayaa waxaa iska kaashanaya Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka ee Somaliland iyo shirkadda dhismaha ee Siba. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, duqa magaalada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa furay maareeyaha Wakaaladda Waddooyinka ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda waddadaasi ay u leedahay Somaliland.
Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay inuu daraasadii, gabagabadii daraasadii mashruucii Fardaha Boorama, mashruucan oo ah ahamiyad weyn qaranka u leh, khaasatan gobollada haymarto, deegaanada haymarto dhibaato badan baa haysta xaqiiqatan. Waddadaasi waxaa loo baahnaa, sidaa guddoomiyaha jaamacaddu soo sheegay, waa muddo lasoo dhagax dhigay ilaa xilligii gobonimadii. Wuxuu Ilaahay nagu beegay xilligii fulisteedu haydhacasay amba xilligii wax ka qabashadeedii inuu Ilaahay nagu soo beegay baa Ilaahay ugu xamdiyanaa. Daraasaddu, sida tiimkii ugu horreeyeyba ka dhawaajiyeen, ahamiyaddeeday leedahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda oo ugu horreeyaan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga, wasiirka gaashaandhigga, oo dhammaantood ka warbixiyey muhiimadda waddadaasi ay u leedahay Somaliland iyo sidoo kale dadka deggan gobollada Awdal iyo Salal.
Bandhiga maanta halkan lagu soo bandhigayo dhammaystirka daraasadda waddada Lowyacaddo Fardaha Boorama oo aynu bilownay 26-kii Sebtembar 2020-kii. Intuu ay farxad maanta inaan u joogo dhammaystirkeedii. Mashruucaasi muddadiisu waxay ahayd 18 bilood. Marka la xisaabiyo waxay ku ekayd inuu dhammaado 26-kii bisha May. Marka waxaad mooddaa mashruuca in la gaadhay amba la kamilay si waafaqsan wakhtigii loogu talagalay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.
Mar haddii daraasaddii dhammaato, waxaa kalena waa laga yaabaa inay iska soo dhaqsadaan, laakiin waxaa la yidhi ninka hunguriga weyne ama qaadistuu dedejiya ama liqidda. Marka annagu waanu yar degdegsanayno, waxaanu islahay bahashu may si dhaqsoon idinka bilaabanto, midna looga biqi maayo. Sidaa uu Saleebaan sheegay, inta bahashaasu dhan nooga dhacayso annagu waanu isnabaynaa.
Daraasadda waddada isku xidhaysa Boorama ilaa iyo Lowyacaddo iyo Jigjiga, taasi oo qiimo weyn u leh ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo ummadda Geeska Afrika ee saddexda waddan degan.
Markaa wadda la'aani waa dhibaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa loo qorsheeyey in ay waddadaasi ku dhammaato.
Waxaan filayaa waa munaasabadeedii labaad een ka qayb galo. Munaasabadii hore oo magaalada Boorama lagu qabtay waxay daarnayd dhammaystirkii in lagu shaacinayo daraasadda dhammaystirkeegii. Idinkana waxay iminka ila tahay quruxda waddada soo socota ay yeelanayso warbixinta iminka taalle iyo daraasaddan ay ka muuqataa runtii. Marka inaad daraasadda toosisaan oo daraasadda ma garanaysaa wixii fikir iyo talo lagu daranayo lagu kordhinayo lagu kordhiyo, aad iyo aad baan u boorinayaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya.
Validation workshopka ama daraasadan in maxaan ku rahdaa halka lagu soo bandhigayo oo ah laga sameeyey waddo runtii halbowlow ah oon isleeyahay mustaqbalka Somaliland wax weyn bay runtii ku soo kordhinaysaa. Waa maxaan ku rahdaa halbowle kale oo ku soo biiray oo inoo soo labayn doona waddada Berbera Corridor. Waa corridor kale oo runtii aad muhiim u ah, isku xidhi doonaa saddex waddan oo jaar ah, Jabuuti, Somaliland iyo Ethiopia.
Waxaan runtii hambalaynayaa hay-adda waddooyinka iyo guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Farxad gaara bay noo tahay maanta markaa in daraasaddii ay dhammaystirnaatay. Reer Somaliland, gaar ahaan dadka dega gobollada Awdal iyo Salal iyo dhammaan dalalka nala jaarka laftooda, waxaan ugu bushaareynaa waddadaasu markaa inay bilaabmi doonto sanadka dambe.
Waddadu waad ogtihiin dhulka ay maraysa inta badan waa bii'a adag oo dooxyale oo kulul, dadka deganna ay yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waddadu waxay qabataa, waa waddo isku xidha Jabuuti iyo Somaliland.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV.